إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xadiidka 26aad, xadiidkeennii xifdiga aynu ku qaadanaynay dersigan, afdal lmasaajid halaatha, masaajidan adduunyada ku taallaa Ilaahay in lagu caabudo waxaa ugu fadli badan saddex masjid, fadaa'il lagu khasisay, cibaadana loola qasto in loola safro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhum nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga qaala waxa uu yidhi: laa tushaddu, looma giigsado, alrixaalu rarka, rarka looma giigsado. Lan daabadda berigii hore la fuuli jiray waa geel iyo fardo, rixaalkuna waxa weeyaan koorahan la saaro ee markaa rakuubka ee lagu xidho, lagu adkeeyo. Marka daabadii baa lamid a, halkeedii maxaa gelaya? Daabadii, gaadhigii baa gelaya daabadda meesheedii. Laa tushaddu rixaalu, rarka looma giigsado, looma xidhxidho iyadoo lagu safrayo, ilaa ilaa halaathati masaajida, lama kasriyo siiqadan mudaha ljumuuca, ilaa waxaan ka ahayn ilaa halaathati masaajida, masaajid oo saddexa ayuunbaa loo safri karaa, ama farasa loo raaco, ama baqal ha loo raaco, ama geela ha loo raaco rakuubkiisa, amaba gaadi ha loo raaco casrigan, ama dayaarad iyo tareen miday doontaba ha noqoto. Safarkaa looma geli karo meelaan ahayn masaajid saddexa. Saddexdii buu kuu fasiray. Marka ilaa halaathati masaajida waad ka bedeleysaa, looma safri karo weeyaan, rarkana looma geegsado waxaan saddex ka ahayn masaajid. Almasjid alxaraam dhe, marka masjidka xurmada leh waxaan ka ahayn waa Kabcada, wa masjid rasuul sala allahu calayh wali wasalam, iyo masjidkii rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam, walmasjid alaqsaa. Alaqsa waa kii durugsanaa, masaajidka durugsan. Xaguu ka durugsan yahi? Min almasjid alxaraam ayuu ka fogyihi. Waqtigii bay adduunyada ku yaaleen masaajida un oo dabeedna uu ahaa masaajid ugu fog masaajid kale oo markaa xaramka ka durugsan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan aada arkaysa waxaan ka qaadanaynaa mancu safar ilaa buqca min albiqaac. Waxaa mamnuuca in loo safro goob iyo buqcad ka mida baraha arlada oo loogu safro litabaruk, isagoo qofku doonaya inuu meeshaasi ka soo barakaysto bihaayada, wa ictiqaadu fadlihaa, isagoo oo weliba rumaysan leh fadli gaaray leeday, wa ictiqaadu mudaacafati alxasanaat fiiha qiraada masaajid, oo weliba rumaysan oo ictiqaadsan inay xasanada uu sameeyo meeshaasi la labanlaabayo, aan ka ahayn masaajida saddexda ah. Falaa tushadu rixaal ligayriha min almasaajid, saddexdaa masaajid meel aan ahayn oo loo safrayo rarkana loo gigsanayaa ma uu jiro, iyadoo loo tegayo maala liajli salaati fiiha, in salaad lagu soo tukado. Arrintaasi waa arrin aan markaa sharciga islaamku aanu ogolayn. Yani ay muhiimad kale oo dhami way jiraysaa, qofku dan kale oo dhan wuu u safrayaa, laakiin masaafo dheer oo rakuub iyo safar loo galo, masaajid buu tegaya, halkana masaajid baa ku yaal. Marka halka marka la idhaha iyo masaajidka maxaa farqi udhexeeya, dantaad u tegaysaa waa maxay? Wuxuu leeyahay xasanada iyo camalka aan ku sameeyo masaajidkaasi ayaa fadli badan, kaasaan dabeedna ka barakaysanayaa, barako dheeraadaan ka helaya. Waayo waxaa lahaati daliil barakada iyo fadliga ku khasisay masaajidka ee kanaad dhaafayso uu waayo keen.
Sharciga laguma hayo, soo ma aha? Waa mamnuuc arrintaasi, ma banaano, ma banaano. Weliba wayacumu hada alxadiidu, wuxuu caam yeelayaa nahyu can asafar lisiyaara alqubuur waictiqaad fadlu tilka siyaara. Weliba waxaa sidoo kale xadiisku camimayaa in safar loo galo iyadoo la siyaaranayo xabaalo oo loo ictiqaadsan yahay xabaalahaasi inay leeyihiin fadli iyo barake ay leeyihiin. Xadiidku taana wuu saameynayaa, lianna xabaalahani maxaa loo tagaa horta? Nebigu muxuu inoo sheegay? Tudmicu alcayn wa turiqu alqalba wa tudakirukum alaakhira. Xabaashu waa lilictibaar wa tadkira, tadkirat alaakhira. Xabaasha waa lagu soo waana qaataa. Waxaa la doonayaa markaad tagto inaad oydo. Dadka qalbiyangeg baa ku dhacay, wallah, wax xabaal tegayo ooyaya arki maysa. Inaad oydo, indhuhu ilmeeyaan markaad saaxiibadaadii iyo saraakiishii iyo salaadiintii, shuyuukhdii iyo tujaartii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii aad taqaanay iyagoo shalay adduunyada ka aramiya meeshan ay galeen aada u tagto, waxaa la rabaa inaad cibro qaadatood oydo, qalbiguna uu jilco, u murugoodo, aakhiro xasuusto, oo dabeedna aad aakhiro ku xasuusataa la doonayaa. Waxaa kaloo loo booqdaa duco iyada loo duceeyo, laa ducaa cindahaa. Dadka qaar baa u taga camal ama duco ku soo sameeya agteeda oo u haysta xabaasha agteeda inuu fadli iyo barake ka helayo. Maaha muhiimadda xabaasha loo siyaartaa. Waa inaad markaa ku cibro qaadato, inaad iyaga u ducayso, iyagaa ku baahan, maaha iyagaad wax ka soo xambaaranayso. Marka arrimahaas oo dhami waa arrimo dadku maanta ay ku qaldameen. Halkan markaad ka tegayso ee masalad xajayso, qof baa wuxuu doonayaa inuu niyoodo inuu yidhaha qabrigii rasuulkan siyaaranaya. Axad bashara oo ma makhluuqo Nebi Maxamed ka fadli badan ma garanaysid, laakiin aad u qastido adigoo safraya oo Madiine usii socda ama xaramkii tegaya inaad tidhaahdo masaajidkii rasuulkaan siyaaranaya oo halkan aan kasii niyoonaya inaan siyaarto, waa arrin mamnuuca. Laakiin markaad xashto waxaad siyaaro kartaa, ad u qastiyi kartaa masjid arasuul, lianna almasjidu min hadihi almasaajid athalaatha, saddex masjid buu ka mid yahay ee loo qasta, sooma? Markaad masaajidkiisa tagto baad siyaaradii rasuulka wa saaxiibey iyo shuhadaau Uxud ee meelaha masaaraadka la siyaarta ka mid ah taasay ku imanaysaa. Marka maadaama lagu cibro qaadanayo xabaasha loola ducaynayo, dee waxay ku xasilaysaa yani markaa inaad dee u tagto ood u lugayso adigoon gaadi u raacayn ilaa ayi maqbaratin fi ayi beled, xabaal kasta oo beled kasta ku taalla aada joogto, dee taasaa kugu filan wixii qasdiga loo tegayay. Marka waxaad tan uga tagtood mid kale ugu safartaa waxaan shareecada islaamka ku banaanayn. Xabaal agteedna cibaado laguma sameeyo, xabaalna lagama barakaysto haba yaraatee, diinta islaamku waxay ogashay maaha. Xadiidkeennan kale wuxuu ka hadlayaa nahyu can ilxalif fi lbeyc oo macaamilada ayuu ku tacalluqaa. Iibka markaad wax iibinayso, meesha ganacsato aad tahay, laguma dhaarto, laa sidqa walaa kadiba, run iyo beentoona laguma dhaarto. Imaa makruuh wa imaa xaaraan, labadaa midun bay noqonaysaa. Inaad dhaarataa haday beentana xaaraan, haddaad run ku dhaaratana waa karaaha. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi Cabdiraxmaan Sakhr: samictu, waan maqlay, rasuula Allah, macnaa kalaam rasuulillah. Rasuulku waa daata, lama maqlo macnaha, lakin kalaamkiisa la maqla. Rasuulka Ilaahay ayaan maqlay hadalkiisa, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala alla alay slam: alxalifu, dhaarta shayga la idhaha Ilaahay lagu dhaartaa, munafiqa, waxa ay suuqaysaa oo ay xayeysiisaayoo meel marisaa, suuq gelisaa, lisilca. Munfiqa ama munafiqa macnaha murawija weya, waa suuqayn ayay markaa siisaa markaasi iyo xayeysiin lisilcati albadaaca, badaacadda la iibiyo. Mumxiqa waa midoo baabinaysa, macnaa mudhiba, waxay tegsiinaysaa lilbarakati, barakada. Markaa baycani waa la waayayaa haddii macaashkiisu xataa bato.
Wax baraka ah beecaaga kama helaysid aada ku dhaaratay. Muttafaqun calayh. Ee markaa munfiqa marka la leeyahay waa madina lirawaajiha. Dhaartaasi waxay tahay mid loo filayo inay ku xayeysiiso, meel mariso badeecadaada. Silcaddana badaacadaa la ydhahdaa. Mumxiqa markaa waa macnaha tii tagsiinaysay ee lagu waayeeyey ee baabiinaysay barakada. Xadiidkaa waxaa ku jira dhiirigelin calaa tarki alxalif fi lbeyc. Waxaa la dhiirigelinayaa inaan layskaba daayo haba yaraatee dhaarta lagu dhaaranayo wax iibka, lianna fiihi madaar. Iibkan lagu dhaaranayo dhibaataa lagala kulmayaa, ay ka mid tahay dhibaatadaasi jaclu ismi illaahi aalati tarwiij albadaaca, litarwiiji albadaaca. Waxaad ka dhigatay magacii Ilaahay aada ku dhaaranayso aalad xayeysiin ah. Dhaartii ayaad ka dhigatay. Ilaahay magaciisa lagama dhigto aalad xayeysiin badeecadda u ah. Waa arrin aada u khatara. Asxaabu tijaarana oy isticmaalaan, arrin banaana maaha. Waxaa kaloo ka dhalanaya kasrat lxalif maxay keentaa? Waa madina wuquuc lmushtari fi lgarar. Haddaad beecan markaad iibinaysa waa wallahi intaasuu jooga, wallaahi waa jawda, wallaahi waa caynkaada aada gurto, waxaad dagi doontaa oo ku degsoomi mar kastaba qofka wax kaa iibsanaya. Qararka beycuna waa mamnuuc qofka in markaasi lagu khatar geliyo wax iibka oo lagu dago. Marka dhaartii waa midaan banaanayn. Qofkii baayic ahaa wax iibinaya hadduu dhaarto, waxa weeyaan markaasi uu run sheegaya waa karaaho diinta Islaamka. Hadduu been sheegana waa yamiin qamuus weeyaan. Dhaarta la dhaha yamiin qamuus, nasalullah alcaafiya, waa dhaarta qofka dhaarta dhumbinaysa naarta dhexdeeda. Baraka fi lashyaa laysat bikasratiha wa rawaajiha. Aslanba barakadan iyo beycan iyo badeecadahani barakadeedu maaha ashyaada inay badato, inay noqoto mid markaasi aada oo u suuqaysan oo markaba dhacaysa inay noqoto barakadu maaha. Inamaa fii faa'iidatiha wa hamaratiha. Faa'iidada iyo midhaha aada Ilaahay kaa siiya barakada ah, kaasaa markaasi barakadu ay noqonaysaa. Marka markaad wax iibinayso waa inaad iska ilaaliso haba yaraatee adoo xataa run sheegaya inaad dhaarato. Alxayaa min aliimaan waa shay akhlaaqda ka mid ah. Shaygan la yidhaahdo xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Iminka waxay dadku isku faaniyaan, mataqaanaa, anigu ma khajilo, ma xishoodo buu ku odhanaya. Hablaha fanaanadaha ku odhanaya, imanka hoblaha afcaanaan noqono, maxaa idin helay? Markii hore waan khashili jirnay markaan masraxa nimaado, iminka khajalka iyo xishoodka wuu naga hadhay bay ku leeyihi. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qisa ayaa markaa layga warramay. Tababarihii cayaartoogii dowladihii hore Soomaalida ayaa waxa uu ka sheekeeyey dumarka markay siinayaan tababarka, ama ha noqoto markaa kan garoonka kubadda ama masraxiyaadkan tiyaatarka. Wuxuu ku leeyahay dumarku ragga kama dhacaan, waa la karti, laakiin dhibaatadu waa ay maxay tahay? Wuxuu uhi dumarku way khajal badan yihiin ama waa xishood badan yihiin. Haddaan sida saxdaa u dhigno, inaad tidhahdaa kaalay meydaanka oo cayaar, ama kaalay markaasi masraxa garoonka tiyaatarka oo hees oo qalab baa lagu garaacaya, way ku adagtay buu yihi. Markaa beri berigeed saanu u wadno buu ihi, u wadno aanu khajalka uga biinayno, uga biinayno, uga biinayno, ayay dabeedna marka dambe wuxuu idhahdaa waxay noqdaan wax cajaa'iba. Iminka meel halkan waxaa ku taalla xarunta dhaqanka, dowladday garabsataa. Maalin dhaweyd baarlamaankay u yeedhatay amaba soo booqday, sida saxda ah iyagu sheeganayaanba hadday sax tahay hana soo booqdaanna way timi. Anigoo adunno may sheegin wixii ay meesha ku arkeen, way noo warrameen bidha xarunta dhaqanku. Laakiin xarunta dhaqanku miyay ku odhanayaan xaruntani waa dayuusa binti dayuusa? Miyay ku odhanaysa? Xaruni kuma odhanayso dayuusad weeyaan iyo waa keed iyo kayta kuma odhanayso. Dahab la aslun bay ku odhanaysaa. Haddaad intaad hadhow mimbarka tagto waxaad dadku arkaya inaad tidhaahdo waa wax qurux badan, Xilna ummadda aada u qaaday, halkaana intaad mimbarka fuushay aada dhaaratay, adigaa is yaqaano markaa Ilaahay agtiisa. Addoommaduna waa ajiba indhihiisa qaba weyn, waa lagu arki doonaa markaasi weeyaan. Waanan u malaynayaa inay yani ka raadinayaan markaa dawaairta xukuumadda taageero waxa ay samaynayaan. Waxaa lagula dagaalamaa koo waa xishoodka, waa masrax mukaafaxat alxayaa waalakhlaaq, masrax loogu talagalay in xishoodka iyo akhlaaqda lala dagaalamo, laga biyo dhalinyarada waddanka ee muslimiinta ee edebta badan iyo dumarkooda xishmada ku hubaysan iyo xijaabka, inta xijaabkiina laga qaado la qaawiyo, deedna halkaa markaasi la yidhaahdo waxaad ku samaynaysaan ku sameeya. Xayaaga waxaa la yidhaahdaa waa shay mustahdaf. Xishoodka waxaa la yidhaahdaa maanta dunida islaamka oo dhan dagaal baa lagula jiraa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wasituuna shucba walxayaau shucba min aliimaani. Xadiidku waa mukhtasar, laakiin xadiidku aliimaanu bidcun wasabcuuna shucba aw bidcun wasituuna shucba, xadiisku duruq badan buu leeyahay. Shaki raawigaa baa yimi, waa dhowr iyo 70 ama waa dhowr iyo 60 qaybood. Afdaluhaa kelima laa ilaha illa allah. Xadiiskaa kale saasoo qoraya, waxaa ugu fadli badan kelimada tawxiidka laa ilaha illa allah, wa adnaaha imaadatu lada cani dariiq, waxaana ugu fudud ama martabad ahaan ugu hooseeya waxa weeyaan dhibka quraaradii waxaa lamidka dhulka laga qaaday wixii dadka dhibaya meesha maraya. Walxayaau shucba min aliimaan, xayaagu iyo xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mida. Weliba waxaa culimadu tilmaamaan riwaayadka biduuni shaki ay wariyeen markaasi bidcu wasituuna shucba iyo sabca iyo wa bidca wasabcuuna shucba iimaan rajaxan. Culimadu labadaba way sheegaan, laakiin miduu doonaba ha noqdo ee xadiidka rasuulku wuxuu uhi aliimaanu, shayga loo yaqaano iimaanka, rumaynta qalbiga gashaa, lagu iqraariyo, lagu sugo, carabka ku dhawaaqo, camalna isu bedeshaa, bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo 60 shucba oo khasladood ama qaybood, ama dhowr iyo 70 sarwaadi kala sheegayso. Walxayaa shucba, xishoodkuna waa qeyb min aliimaani oo iimaanka ka mid a, muttafaqun calayhi. Ma huwa aliimaan? Iimaan maxaa la ydhaha? Aliimaanu tasdiiqu lqalbi, iimaanku waa qalbiga rumaynta gasho weeyaan. Wa dumaaniinatu nafsi, iyo naftoo ku degto arrinkaa oo ku xasisha oo ka baxda khawfka iyo deganaan la'aanta. Maca alqabuuli waalidcaani, intaa waxaa u dheer aqbal iyo hoggaansi loo hoggaansamo iimaankaasi iyo rumayntaasi iyo dumaanida qalbiga markaa degtay. Aliimaan cinda salaf, iimaan salafku marka ay fasirayaan ahlulxadiid waa ahlulxadiidka aliimaanu wuxuu noqonayaa qowl camal, waa qowl iyo camal. Qowl lqalbi, qalbigu wuxuu leeyahay qowl uu ku hadlo oo waa maxay? Tasdiiq, inuu keeno uu markaasi sameeyo qowl ah rumayn. Camalulqalbina wuu jiraa, waa maxay? Tusaale ahaan alinqiyaad, waa hoggaansi. Qowlka iyo camalka mar kale waxaa soo gelaya qowlu lisaan, shahaadateynka wixii lamida carabka lagaga dhawaaqo. Camalkiina waxaa kaloo soo gelaya camal aljawaarix, xubnihiina ay camal falaan. Intanoo wadanoo wada jirtaana waa iimaankii weeyaan. Haddaba xadiidkani waxa uu inoo tilmaamayaa aliimaanu laysa khasla waaxida, iimaanku inaanu ahayn jus keliyata ama arrin khaslad ama shucba qeyb iyo qidca waaxida oo qura ma aha, laakiin waa shucba kaiira. Iimaanku waa laamo. Shucbada waxaa la yidhaahdaa qidcada iyo gobolka shayga ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa qosnu min ashajar, laanta geedka ka mida baa la. Marka iimaanku waa laamo badan oo ka bilaabmaya marka lagu dhaha bidca wa sabcuun. Bidcu waa dhowr, min 3 ilaa 9. Marka muxuu noqonayaa iimaankii? Min 73 ilaa 79, 73 ilaa iyo 77 qaybood, amaba 63.
Ilaa iyo 69 qaybood. Culimada qaar baa kutubta ku soo naqilay iyagoo intay kitaabka iyo sunnada dabagaleen ay baadheen. Mar haddii la yidhi markaa afdaluhaa kelima laa ilaha illa allah, halka u sarraysa soo maaha aclaaha, halka ugu fududa ugu hooseysaana imaadatu lada cani dariiq, dhowr iyo 70 intaasay udhexaynayaan soo maaha. Saasay u yidhaahdeen kow laba u tiriyeen dabaqaadkii oo dhan. Culimo qaarna jumlad ahaantaasay markaa ku daayeen oo intuba kitaabka iyo sunnada ku jiraan. Marka iimaanka waa shaygaa musamaha ah, camalkii oo dhammina soo gelayo ee ballaadhan weeyaan. Marka kelimadani iimaanka ugu fadli badan kelima laa ilaaha ila allah waa kelimatu markaasi taqwa, waa kelimatu likhlaas, waa kelimatu tawxiid. Hadihi alkalima low wusinat biha asamaawaat waalardu la rajaxat biha. Kelimadda laa ilaaha ila allah haddii samooyinka toddobada iyo toddobada dhul kafad la saaro oo laa ilaaha ila allahu kafad la saaro, waxaa cuslaan lahayd oo waafi noqon lahayd kelima laa ilaaha ila allah. Kelima nas'alu allaha tabaaraka wa tacaala een Ilaahay weydiisanayno kelmadani an yakhtima lana walakum, inuu inoogu khatmo bi hadihi alkalima oo ay noqoto min aakhiri kalaamina fi hadihi dunya wa aakhir laxda min hadihi dunya, laxdada u dambaysano adduunyada ka baxayno inaynu ku baxno kelima laa ilaha ila allah. Ilahay baan weydiisanayna, lianna waa kelmad aada u qiimo badan. Lianna sababtu waxay tahay man qaala man kaana aakhiru kalaami la ilaha dakhala aljanna, sida rasuulka inoo sheegay. Qofka markaa hadalkiisa ugu dambeeya oo ku aamusu ku dhintaa ay noqoto laa ilaha illa allah, waxa weeyaan markaasi jannada ayuu gelayaa. Haddaba aysr shucb aliimaani misaal camal wa isaalat ladaa can dariiq. Waxaa markaa iimaanka halka ugu fudud ee ugu hooseysaa amaba shayga tusaalaha oo ah camalka ee iimaanka ka midi waxa weeyaan dee markaa wuxuu ihi adnaaha imaadat lada, macnaa izaala can dariiq, dariiqa laga leexiyo wax allaale wixii ummadda dhibaya. Haddaba alxayaa min aliimaan, xayaagu wuxuu ka mid yahay iimaanka. Xayaaguna waxa uu yahay waa khuluq yabcas cala ijtinaabi alqabaa'ix, waa akhlaaq qofka ku kalifaysa inuu ka dheeraado xumaanyaalka. Wayamnacu taqsiir fii xaqi dilxaq, xishoodku midka qofka wuxuu u diidaa cidda xaqa kule xaqeeda inuu ka gabood falo. Cid xaq ugu lena waxaa ugu weyn Allah tabaaraka wa tacaala, waxaa ku xiga rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waalidkaaga iyo addoommada. Waxa weeyaan icdi kulla dii xaqin xaqa, cid walba xaq bay kugu leedahay, cid walba xaqeeda si cid kalena xaqeeda ha u dayicin. Xayaa waa sifa maxmuuda. Xishoodka haddii maanta laga xaragooday waa sifo aada iyo aada markaa loogu markaasi badhaadho loo mahadshay oo qurux badan. Laakina alxaqa laa yustaxyaa minhu, shay markuu xaq yahay in la caddeeyo oo lagu dhiirado lagama xishoodo. Wallaahu laa yastaxyi min alxaq baa Ilahay qur-aanka ku sheegay. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Khajalka xaqa laga khajilaana shay xishood qiimale maaha kaas. Waxaa la idhaahdaa dacfun wa khawf, wa doqonnimo iyo fulaynimo iyo jilicsanaan baa la idhaha xaqa oo laga xishoodo sheegitaankiisa. Xaqa markaa waxa u baahan yahay jur-ad iyo dhiirasho, iyadoo asluub wanaagsan oo waadixana xaqa dadka loogu cadaynayo. Annahyu can almacaasi, waxaa la iska reebayaa macaasida. Xadiidkuna wuxuu sheegi doonaa iimaanka iyo macaasidu inaanay meel wadagelin. Can Abi Hureyra radia allahu canhu, Abi Hureyra markaa xadiidkan wariyo, laga wariyo raawi ka wariyo. Markaa can Abi Hureyra macnaa rawa raawi, waa la soo gaabiyay xadiisku sanad malade. Rawaa uu wariyey araawi, raawigii warinay yuu ka wariyey can Abi Hureyra ayuu ka wariyey radi allahu canhu. Abu Hureyra muxuu ka warramay? Ish akhbar ana nabiya uu ka warramay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: laa yazni, sino faaxishada la ydhaha ma sameeyo oo ma sinaysna azani, midka isagu sinaysanaya, xiina goortii yasni uu sinaysanayo, wa huwa xaal uu yahay mu'minun, mid mu'mina. Qofka sino ku dhaca Ee sinadaa ku jira ma sinaysto markuu sinadaa samaynayo, wa huwa muumin, xaaluu yahay muumin. Xaaladda uu ku jiro waxaa muumin maaha ee waxaa ku dhiiranayo. Walaa yashrabu alkhamra, khamri ma cabo shaaribka khamriga cabbaa, xiina goorta yashrabuha uu cabaya khamriga, wa huwa muuminun, xaaluu yahay qof muumina. Shaarib alkhamri ma cabo khamri xaalad uu ku sugayay iimaan, isagoo iimaan leh khamri ma cabo qof muumini. Walaa yasriqu ma xado asaariqu tuugo, xiina yasriqu markuu xadayo, wahuwa muumin, xaalu yahay muumin. Tuug tuug ma noqonayo, u xadi maayo isagoo iimaan lo xaaladaa iimaan ku sugan. Muttafaqun calayhi waya xadiidku. Nafyu liimaan ma nafyu xaqiiqat aliimaan oo dhan ba mise waa kamaalkii iimaankaa la diidan yahay? Waa nafyi la diidan yahay iimaanka kaamilnimadiisa ayaa markaa qofkii meesha loo diidan yahay. Marka waxa ay noqonaysaa qofka sinaystay marka uu sinaysanayo waxaa markaasi rufica canhu liimaan, kharaja minhu liimaan wanusic. Iimaankii waa laga qaadayaa, waa laga rafcinayaa oo iimaankii wuu ka baxayaa intuu sinadaa ku jiro. Walaa yashrab macnaa shaarib xiina yashrab huwa muumin. Qofkii shaarib khamriga ahaa ee khamriga cabayeyna xaaladdaa uu khamriga ku dhiiranayo waa xaalad iimaankii laga kor qaaday, isagoo iimaankii laga rafciyo khamrigii cabaya. Marka walaa yasriqu saariq xiina yasriq huwa muumin. Kan ee markaa tuuggiina markuu qofkan gacanta u ridanayo ama maalkiisa uu qaadayo xadayo, waktigaa iimaan kuma sugnaa. Haddee waa miyaanu ridoobin hadduu iimaankii waayey? Maya, iimaanku waa labo. Waxa weeyaan markaasi aliimaan almutlaq iyo mutlaq liimaan. Aliimaan mutlaq haddii lagu idhaahdo huwa aliimaan alkaamil, waa iimaanka kaamilka ah. Mutlaqu liimaani haddii la yidhaahdana waa asluliimaani wa adnaa, iimaanka asalkiisa iyo halkiisa ugu yara ugu hooseysa wey. Labadaasuu iimaanku u qaybsamaa. Markan uu saanigu sinaysanayo khamriga ka cabaya cabayo, kan tuugigu xadayo, iimaankii kaamilka ahaa wuu ka tegey ee xumaantan dafcin lahaa, u diidi lahaa. Lianna aliimaan nazih, waa naziih, macnaa dahaara. Iimaanku waa shay daahira. Waxyaabahan qaaduuraadka ah ee qurunka ah iyo iimaanku isma dhex galaan kaamilka ah, leanna iimaanka kaamilka waa iimaan qawi. Qofka uu qalbigiisa ku jiraa ma dhacdo inuu waxyaabaha qurunkaa dhex galo iyo fawaaxishka. Laakiin marka iimaankaa laga qaado maxaa ku hadhaya? Adna aliimaan, mutlaqu liimaan, iimaanka asalkiisii, macnaha islaamnimadii kamuu tegin, lam yakun murtadan can iddiin, mid diinta ka ridoobay muu noqonin. Dee taa maxaa u daliila? Maada yufcal biladii yasni, kan sinaysta maxaa lagu samaynaya? Yuxaddu, soo ma? Kii shaarulkhamriga maxaa lagu samaynaya? Kadalik yuxaddu. Saariqi maxaa lagu samaynaya? Yuxaddu. Kana saaniga hadduu yahay nin guursaday ama gabadh guursatay, guur xalaalana wax ku aragtay, waa dhagax ku diliyada, war kale male. Hadday dhalinyaro yihiin kuwaasina waa 100 jeedal. Kii khamriga waa 40 jeedal, Cumar baa u siyaadiyey 80 uga dhigay markay ku dhiiradeen. Kii tuugga ahaa waa gacantaa midiga, xubintaa kafka halkaa suxulka iyo iska galaan dhudhunka iyo kafku ayaa laga jaraya. Ciqaabkan dunyawiga ee xadka ahi waa kafaara lah, waa lagu markaa dembi dhaafaya. Haddii xumaantaa ku dhaco oo lagu xado, aakhiro laguma cadaabayo, lianna adduunyadaa lagaga jaray. Haddii isaga oon la xadin oon cidina arag ilaahiisoo asturay intuu dhinto, weliba biduuni tawba, isagoon toobad keenin ilaahay la kulmana, waa taxta mashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala, waa sidii ilaahay ka yeelo. Oo hadduu ilaahay inshaa cadab wain shaa gafara lahu waadkhalahu ljanna. Hadduu ilaahay doonana wuu ku ciqaabi qadarka macaasida naartaa lagaga goyn, dabeedna jannadu ku dambayn doonaa. Amaba inta ilaahay uma dembi dhaafo, oo waxa uu lagu dembi dhaafi karaa xasanaad maaxi ahoo uu sameeyey Iyo waxyaaba sayi-aad oo adduunyada ama qabriga lagu ciqaabay ayaa lagaga dahiraya. Inta Ilahay u dambi dhaafo ayuu jannada iska tegi. Intuba waa dhacaysa. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna in zanaa wasaraq buu rasuulku yidhi. Qofka ku qowla laa ilaaha ila Allah isagoo sidqan min qalbi, qalbigiisa ka run sheegay, dakhala aljanna, jannaduu gala buri rasuulku, in zanaa wa in saraq, xataa hadduu sinaystay oo uu markaasi tuug noqday. Laakiin dukhuulu ljanna ima dukhuul in kulli kaamil ah wa ima dukhuul naaqis. Gelitaanka jannadu midna waa kaamil, midna waa naaqis. Gelitaanka jannada kaamilka ahi waxa weeyaan iyadoo jannada la geeyo qofka biduuni ciqaab walaa cadaab, iyadoon ciqaab iyo cadaab toona la marinin uu jannada galo. Dukhuul janna ee naaqiskahayna waa iyadoo qofka macaasidiisii lagu ciqaabay oo naarta lagaga jaray, dabeedna inta laga soo saaray jannadii la geeyey. Markaa qofkan laa ilaaha ila Allah ka run sheegayaa hadduu macaasi ku dhacay, gelitaankiisa jannada labadaa midunbuu noqon: in loo dambi dhaafuu horay ka gala jannada isagoo cadaab arag, iyo in laga ciqaabo markaa macaasidiisa lagu ciqaabo jannada uu ku dambeeyo. Idan markaa waxa ay tahay qofkani muslimka ahi ee sinaystay, khamriga cabiy, tuuga noqday, xaalad buu ku dhex jiray, iimaan male, iimaankii kaamilkaabaa loo diiday, murtadna maaha diinta ka baxaya. Leanna markaa aayaadka iyo axaadiistu barhkeed barhkeed kale ma beeniyo, ma buriyo, sunnaduna ma beriso qur-aanka. Adiladan kale iyo xadiiska la isu bandhigaya. Qofkaasi wuxuu noqonayaa waa muumin caasi ama muumin naaqisuliimaan, waa muumin caasi garoobay, ama waa muumin baa la odhanayaa iimaankiisi naaqis noqday, laakiin iimaankii kulligii oo dhan laga saari maayo. Waadix weyaan baan filaya xadiiska. Annahyu can takfiiri lmuslimiin, xadiidku cawaankaa ku yimi wuu inoo soo noqday oo boqolkii hore inuugu jiray. Xadiidkani markaa wuxuu diidayaa muslimiinta in la gaalaysiiyo. Dee maxaa loo gaalaysiinaya? Ila waaba muslimiine. Masaladaasi waxaa la doonayaa inay udhaxayso quluwi iyo tafriid, xadgudub iyo gaboodfal. Waayo laba heerin baa la kala yahay, labada heerinbana waanay qaldan yihiin. Qolo dad muslimiin ah oo lagu hubo oo markaasi dee islaamnimadooda markaasi la sugay bay islaamnimadii ka saarayaan. Qolyana waxay leeyihiin qof mar islaamay maba gaaloobo, weligiiba gaaloobi maayo mar hadduu xerada soo galay, isagoo halkaa intuu kureedka u baxo kor u dhawaaqo, mikrafoon ku hadla oo yidhaahdo Allah iyo wixii uuna yidhi rumeeyaba, kaasi wuu beeniyey oo wuu ku kufriyey oo diin islaam wuu ka baxay, isagoo sheegta mooyaane. War waxaa jira wax lagu gaaloobo qowl iyo ficilba, oo dadkuna intaa ay ku dhacayaan oo aan tiro lahayn. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulku qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin wa ayumaa imra'atin way soo gelaysaa, nin kasta gabadh kastana way soo gelaysaa. Qaala yidhi liakhiihi walaalkiis, walaal man? Waa liakhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa ku yidhi yaa kaafiru, wuxuu ugu yeedhay gaalkii ow buu yihi, kii gaalka ahayow ayuu ku yidhi. Qofka sidaa ay ka xasishay faqad baa'a, wuu laabtay, bihaa kelmadda gaalnimada abuu la laabtay. Axaduhumaa labada midkood baa la caraabay. Baa'a macnaha rajaca weeye. Bihaa bi haadihi alkalima, kalimatu altakfiir walkufr, axaduhumaa labada waaxid mid ka mid ah ayaa isagu dib ula noqonaya, kii ku dhawaaqay iyo kii loogu dhawaaqay kufriga. Qaala alculamaa, culimadu waxay idhahdeen aliqdaamu calaa takfiiri innaasi aw tafsiiqihim duuna bayinati amrun cadiim. Inoo lagu dhiirado ummadda islaamka in la gaalaysiiyo, amaba la yidhahdo waa faasiqiin, ama la yidhaahdo waa bidcoolayaal, laakiin duuna bayina, iyadoon wax xujo ah oon aayad qur'aan iyo sunnatoona loo haynin iyo daliil cad oo waadixa, waa arrin aada u weyn oo cadiima arrintaas. Fa hada amrun Laysa bimadruukin liaxadi innaas. Culimadu waxay yidhahdeen shaqadan gaale amarkan iyo arrintan iyo shuqulkan takfiirin iyo gaalaysiin, marka cid la gaalaysiinayo, arrin dadka afraadda mid midkooda looga tegay maaha, bal cala almuslim alta'ani wa cadamu isdaari alaxkaam. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu dib u joogsado oo uu ka hakado arrimahan oo aanu haba yaraatee soo fulinin axkaam, waltimaasu alcudri wa xusnu danni bigayri. Qofka ay ka daahirto waxa loo arkay inay riddo keenaysana, waxaa la doonayaa horta marka u horeysa inuu malo wanaagsan malaysto qofkaasi, cudurdaarna u raadiyo. Horta inuu cudurdaar u raadiyo, horta qofkan waxa uu ku dhacay, laakiin cudurdaar sharciya ma leeyi hubi. Ama dadkan aan kale wax ku xukumayo, waxaa la rabaa inuu horta danni wanaagsan uu u qaado. Hadduu danni xun u qaado, uu dhinac xun ka maleeyo, diinta islaamku arrintaa ma dhiirigelinin. Fain naadaa akhaa bilkufri waxakama calayhi bidalik rajaca axaduhumaa bitaxamuli hada alwasfi. Hadduu laakiin ugu yeedho walaalkiisa muslimkaa gaalow ku yidhaahdo oo uu ku xukumo gaalnimada, gaalnimada labadooda midkood baa gaalnimada qaadanaya oo sifadaa iyo tilmaanta xambaaran doona. Fain kaana man nuudiya bidalika kaafira faqad saxa wasfu bidalik. Kan la leeyahay gaalow, hadday nafsul amarka uu ku rumoobo gaal yahay, dee sifadaasi waa sifo uu xaq u yeeshay. Qofkaa ku yidhi gaal baa tahayna kuma qaldamin. Wain kaana hada alxukmu min tajaawusi alqaa'il rajaca ilayhi. Haddii laakiin kan walaalkii gaalnimo ugu yeedhayaa uu isagu iskaga ereygaa mubaalaqa ku samey, iskaga xadgudbay, isagu bay kusoo noqonaysaa. Kaannahu naadaa calaa nafsihi bilkufri. Waxay ka dhigan tahay isagoo naftiisa u yeedhayo le naftaydan buu leeyahay. Marka tii kaafiradda ahaye shaksigan isagiibaba isleh naftiisa gaalnimo ugu yeedhayaa. Waxay noqonaysaa markaa sababta ay taa ku mutaystay litakfiiri lmuslim aladii milah. Dee kan uu gaalaysiiya waa qof muslim ah oo isagoo kala ah. Mar hadduu muslim yahay, dee inuu gaalaysiiyo uma banaana. Waxaa kaloo culimadeena hada alficlu yastadrijuhu lilkufri bacda dalik. Culimada waxay leeyihin gaalnimada isaga laftiisa kusoo noqonaysaa. Culimada waxay leeyihin mar hadduu qofku caado ka dhigto inuu dadka ku idhahdo gaalow, tallaabo tallaabo siduu kolba hore ugu sii dhaqaaqayo ayuu isagu gaal noqonaya, siduu dadka u gaalaysiinayo kolba. Marka nafsul amarka isaga qudhiisa masaladan kuma gaaloobaya, laakiin tabiicadeeda iyo xumaanteeda iyo shu'migeeda wuu qaadanaya. Laakiin waxaa markaa ay noqonaysaa tadriijiyan, si tallaabo tallaabo ah inuu gaalnimada isagu hore ugu maro, maadaama dadkii muslimiintaa kula degdegaya gaalnimo aan bayno lahayn. Xadiidka maxaa ku jira markaa? Fi lxadiisi sajr wa taxdiir min ramyi nnaasi bilkufri. Xadiidka waxa uu aada iyo aada u nahiyey, aada iyo aadna uga digay in dadka lagu gano gaalnimo wax la yidhaahdo. Wa wasfu lgayri bilkufri yartadu calaa qaa'ilihi in lam yakun saadiqan. Tilmaantaa gaalnimada uu walaalkiisa ku tuuraya haddaanay xaqiiqo ahayn gaalnimadaa uu ku sheegay, isaga ayaa iska qabanaya, kusoo noqonaysa. Waxaan filayaa inaynu halkan ku intihoonay xadiiska muttafaqun caleyhi, Abi Hureyra uu warinayo.